بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaanu qaadanaynaa taabiciga lagu magacaabo Alxasan Albasriyu. Xasan Al-Basri baanu qaadanaynaa. Kayfa yadilu, say u dhumayaan, qowmun qoom, fiihim dhexdooda uu ku jiro midla Alxasan Albasriyu, Xasan Al-Basri oo kale. Ma qoom Xasanulbasri oo kale laga dhex helahayo oo ninkan uu ku dhex jiraa dhumaya miya? Waxaa sidaa yidhi Maslamatu bin Cabdilmelik. Jaa'a, waxaa yimid, Albashiiru, bishaareeyihii ayaa yimid, yubashiru, asagoo u bishaaraynaya, azawja annabiyi, nebiga sawjadiisii Ummu Salama ahayd, bianna mawlaataha, addoonteedii, gabadhii mawladeedii ahayd oo ay xoraysay, Khayrata, Khayre la odhan jiray, qad wadacat, inay dhigtay, xamlahaa, uurkeedii, inay dhashay macnaha, wa waladat, ayna dhashay, ghulaaman, wiil ayaa loo soo sheegay. Oo sawjadii nebiga Umu Salamo ahayd ayaa waxaa jirtay gabar Khayrata la dhaho, gabar la yidhaahdo Khayra, oo ayadu ay xoraysay inay wiil dhashay. Jaa'a Albashiiru, Bashiirkii baa yimid, bishaareeyihii ayaa yimid, yubashiru, asagoo u bishaaraynaya, zawja annabiyi, nebiga xaaskiisii Ummu Salamo ahayd, bianna mawlaataha, mowladeedii, naagtii ay ayadu xoraysay mowlaheedii ahayd ama addoonteedii, Khayrata, Khayrta la odhan jiray, qad wadacat xamlahaa, inay uurkeedii dejisay, wa waladat, ayna dhashay, ghulaaman, wiil. Fakhamarat alfarxatu, farxaddii waxay ka buuxsantay, fu'aada ummi almu'miniin, ummilmu'miniin laabteedii, ridwaanullaahi calayhaa, raadi ahaashada alle korkeeda ha ahaatee. Wa tafaxa albishru, wa tafaxa, waxaa ka soo burqaday, albishru, farxaddiina, calaa muxayaahaa, wejigeedii. Wejigeedii ayaa farxad ka soo iftiimay, wejigii annabiili, quruxda badnaa, alwaquuri, waquurka ahaayoo culays ka saarnaa, culays fiicnaan ah amase waquurka u saaxiibka ahaayo wejigeedii la saaray oo lagu cusleeyey wanaagga. Wejigaa ayaa farxad ka soo baxay. Wa baadarad, way degdegtay oo fa arsalad, waxay u dirtay, rasuulan, rasuul ayay u dirtay, liyaxmila, si loo soo qaado, ilayhaa, xaggeeda, in Umusalama xaggeeda loo soo xambaaro, alwaalidata, hooyadii wax dhashay Khayrta ahayd, iyo wa mawluudaha, canugii ay dhashayba, ayada iyo canugeediiba ii keena bay tidhi, litaqtadiya, say ugu dhammaysatay ugu gudato, fatrata annifaasi, xilliga nifaaska, waa umusha, fii beytihaa, gurigeeda, inay gurigeeda ku umul baxdo oo ay ayadu umusha ka bixiso, saasay markaa doontay. Rasuul bay u dirtay, liyaxmila ilayhaa, si xaggeeda loogu soo raro, loogu soo xambaaro Umusalame xaggeeda, alwaalidata, waalidadii wax dhashay, iyo wa mawluudaha, kii ay dhashayba, litaqtadiya, say ugu gudatay ugu dhammaysato, fatrata annifaasi, xilliga iyo wakhtiga nifaaskee umusha ah, fii beytihaa, gurigeeda. Faqad kaanad, waxay ahayd Khayr, Khayrta waxay ahayd, ahiiratan, mid ahiirad ah, casiisad ah, laday Ummusalama, Umusalama agteeda gabar casiisad ka ah bay ka ahayd, xabiibatan, xabiibad bay ahayd, mid la jecel yahay, ilaa qalbihaa, qalbiga Umusalama. Wa kaana bihaa, waxaa u sugnaa Umusalama, lahfatan, farxad, iyo wa tashawuqin, hilow, farxad iyo hilow ay u qabtay, liru'yati waliidihaa, weliidkeeda inay aragto, albikri, ee cusbaayaraa.
Weliidka ay dhashay iyo canugii yaraa ay dhashay aragti ay aragto yay Umusalamana lahfi iyo tashawuq ay u qabtay, waa hilow iyo farxad. Wamaa huwa maba ka soo wareeganba ilaa qaliilu, markay rasuulkii adeeggii ay u dirtay ilaa wax yar maahane, xataa jaa'at ilaa ay timid Khayratu oo taxmilu xambaarsan tiflahaa canugeedii yaraa calaa yadayhaa gacmaheeda ku wadataa. Ilmo yarka, ilmuhu markay yar yihiinoo xilliga dhabarka laguma xiri karo, sintana lama saari kare, gacmaha lagu qaadaa, ilaan waa tifl. Haddii dhabarka la saarana wuu ka dhacayaa, ma xamili karo. Idan waa in gacmaha saa loogu qaado calmuhu marka ay yar yihiin. Litaxmil, taxmilu ayadoo xambaarsan tiflaha, tifligeedii canugeedii Khayrta calaa yadayhaa gacmaheeda. Falammaa waqacad markii ay dhacday caynaa Ummi Salama, Ummi Salama labadeedii indhood cala tifli kii yaraa, markay indhaha ka qaadayba oo ay indhaheedii ku dhaceen, imtala'ad waxaa buuxsamay nafsuhaa nafsaddeeda unsan wehlid bihi canuga ay weheshato iyo wairtiyaaxan lahu, farxad ay ku faraxsay ku irtiyaaxan tahay inay ku irtaaxdo. Isla markii canugii ay aragtayba wehel baa ka buuxsamay qalbigeeda iyo raaxo canuga ay ku raaxaysanaysa. Faqad kaana wuxuu ahaa alwaliidu asagiir, weliidkaa yaree la dhalay, qasiiman wasiiman, wiil qurux badan buu ahaa. Qasiiman wasiiman buu ahaa. Qasiiman wasiiman waa jamiilan xusnulwajh, wejigiisu aad u qurxoon yahay. Bahiya talcati, aragtidiisu ay aad u xeel dheer tahay, bahiy ay quruxsan tahay atalcata talcadiisii eegmadiisa. Taama alkhilqati, abuurkiisuna dhammaystiran yahay. Wiil wuxuu ahaa khilqadiisa iyo abuurkiisa uu taam yahay. Yamla'u wuxuu buuxiyaa cayna mujtaliihi, ka arka indhihiisa, kiisaa u fiiriyaa indhihiisi way buuxsamahayaan. Canug kaamil ah, haddana qurux badan, caato aan ahayn oo indhaha buuxiya, kaasuu markaa ahaa. Waya'siru wuxuu qafaalanahayey fu'aada raa'iihi, midka eega oo soo daya laabtiisa. Ninkaana wuu qafaalanayaa, isla markii wuu jiidanayey. Uma kadib iltafat way eegtay Ummu Salama ilaa mawlaatiha, mowladeedii bay eegtay, waa Khayrtee. Wa qaala waxay tidhi: asammayti ghulaamaki, ma magac ma u bixisay wiilkaaga yaa Khayra, Khayrtee? Canugaagii ma magacawdoo magac ma u bixisay? Asamayti, ma magac bixisay oo ma ugu magac dartay ghulaamaki wiilkaaga yaa Khayrta? Faqaalad waxay tidhi: kallaa yaa ummaa, hooya maya, mayay tidhi, magac uma bixinin. Laqad taraktu waxaan uga tegay daalika arrintaa magac bixinta ah laki adiga, litakhtaarii lahu saad ugu doorto asaga min alasmaa'i magacyada xaggooda maa tashaa'iina waxaad doonto. Hooya adaan kuu dhaafay tidhi, u bixi magaca. Faqaalad waxay tidhi Umu Salamana: nusamiihi, waannu magac dhigaynaa oo waan ugu magac daraynaa calaa barakati illaahi alxasana, Xasan baan u bixinaynaa bay tidhi. Canugaani waa Xasan. Uma kabacdi rafacat yadayha, gacmaheediibay kor u qaaday Ummu Salama, wadacad lahu, waxay ugu ducaysay canugii yaraa bisaalixi ducaa, ducooyinka kuwa ugu fiicfiican. Laakina alfarxata, laakiinse farxaddii bilxasani, Xasan lagu farxay, lam takhtasir, kuma aysan gaabnayn oo kuma akayn, lam takhtasir calaa beyti ummi almu'miniin, mu'miniinta hooyadood waa Ummu Salame, ridwaanullaahi calayha, raadi ahaashooyinka alle korkeeda ha ahaatee, gurigeeda keliya kuma qaas ahayn. Wa innamaa shaarakahaa, waxaa la wadaagayoo la qaybsanaya fiiha gudaheeda beytun aakharun, guri kale oo min buyuuti almadiinati, magaalada Madiina guryaheeda ka mid ah. Guri guryaha Madiine ka mid ahaa farxaddaasi lala qayb qaatay. Kee ahaa? Huwa beytu asaxaabi, waa saxaabigii gurigiisa aljaliili, sharafta iyo wanaagga badnaa, waa Zayd bin Haabit, waa kaatibi waxyi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxyigii rasuulka ku soo degi jiray karaanigii Iyo kaatibkii qori jiray. Daalika arrintaana waxay tahay oo ay gurigaana looga farxay waxay tahay anna Yasaaran, ninka Yasaar lagu magacaabo, waa waalida asabiy, sabiga aabbihii, kaana mawlan, mawle ayuu lahu asaga u ahaa ninka lagu magacaabo Zayd aydan sidoo kale. Sida Umu Salama ay Khayre uga ahayd ee mawla, yaa Zayd ibnu Haabitna waxaa mawla u ahaa ninkaa lagu magacaabo Zayd ibnu Thaabit. Waxaa xoreeyey asagana Yasaaran, ninka Yasaar ninka lagu magacaabo ayaa mawlo ahaa, Zayd buu markaa u ahaa. Idan labadaa guriba farxaddu way wadaageen. Wa kaana min aathari annaasi, wa kaana Yasaar wuxuu ahaa min aathari annaasi, dadka midka loogu cisi badan yahay, cindahu Zayd agtiisa, wa axabbihim ilayhi, midka loogu jecel yahay dadka oo dhan xaggiisa ayuu ahaa. Daraja wuu kobcay ama waa barbaaro, wuu koray Alxasan, Xasan bin Yasaar ninkii lagu magacaabayey khayrto ay dhashay, alladii kaasoo curifa loo aqoonsaday fii maa bacdu markaa kadib bilxasani albasriy, Xasankii Albasri loo nisbeeyey. Fii beytin buu ku barbaaray guri oo min buyuuti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, guri guryaha nebiga ka mid ah ayuu ku barbaaray. Warubiya wuxuu ku koray fii xijri zawjatin, zawjad dhabteeda oo min zawjaati nnebiyi, nebiga xaasaskiisa ka mida sala allahu calayhi wasalam. Waa nasiibsadayoo gurigii nebiguu ku barbaaray. Gabar nebiga uu qabay oo zawjaadka rasuulka ka mid ahayd dhabteedii, xijrigeeda ama barbaarinteediina waa ku barbaaray. Hiya ayadu waa Hindu bintu Suhaylin, gabadha lagu magacaabo almacruufa, caankana ku ah biUmmi Salama. Waayo Umu Salama magaceedu waa Hinda bintu Suhayl. Umu Salama iyo magacaas iyo Umu Salama magacaasaa ka qaalib noqday oo ka adkaaday. Wa Umu Salama, Umu Salama, in kunta laa taclam, haddaad tahay midaan garanaynin hadda garo, kaanad waxay ahayd min akmali nisaa'i alcarabi caqlan, xagga caqliga dumarka carab midda ugu dhammaystiran, wa awfarihinna, midda ugu badan fadlan xagga fadliga, wa ashadduhinna, midda ugu daran bay ahayd xasman, xagga go'aan qaadashada. Kamaa sidii kaanad ay ahayd oo kaleba min awsaci zawjaati rasuuli, rasuulkii alkariimi sharafta lahaa sala allahu calayh wasalam zawjaadkiisa kuwa ugu badan cilman xagga cilmiga, awsac midda kuwa ugu ballaaran xagga cilmiga, wa akarihinna, kuwa ugu badan bay ka mid ahayd xaasaska nebiga riwaayatan canhu, ka waritaan xadiis laga wariyey rasuulka xadiis xaggiisa. Xaysu meel rawad ay ka warisay Umu Salama can innebiyi, nebiga xaggiisa salawaatu ullaahi calayhi, 300, 387, 87 xadiidan oo xadiis ah. 387 xadiid yay rasuulka ka warisay sala allahu calayh wasalam. Wa kaanad waxay ahayd ilaa daalikay maca daalika kulli, intaasoo dhan ayadoo ay jirto, min annisaa'i alqaliilaat, dumarkii yaraa, annaadiraati farakutiriska ahaa, annaadiraati allawaati, kuwaasoo yaktubna qori jiray fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga. Gabdhaha annagoo aan dhahno ciyaal iskuulka ee wax yaqaanee wax qoraa, ilaan gabdhaha qaarkood wax ma qoraan waxna ma akhriyaan. Sidaa darteed waxay ka mid ahayd gabdhaha qaliilaadka ee farakutiriska ee naadirka ah, kuwaasee qoraalka yaqiinay xilligii jaahiliga. Walam taqif, kuma istaagin silatu sabiy, canugii almaxduudi nasiiblowga ahaa ee nasiibka badnaayee dheefta u saaxiibka ah, xidhiirkii uu la lahaa biummi almu'miniin, mu'miniinta hooyadood Ummu Salama, cinda haada alxad, xadka asaga ah, in gabar ayada ay xoraysay oo addoommad u ahayd ay dhashay, xadkaa keliya kuma istaagsanayn xidhiirkooda. Wa innama imtaddat, way fogaatay, ilaa abcada min daalika, arrintaa wax ka fog bay u sii fogaatay, way fiday xidhiirkii Xasan iyo Umu Salama ka dhaxeeyey. Fa kahiira maa waxaa badnaa kaanad inay ahayd khayra inay ahayd Ummulxasani, Xasan hooyadii, takhruju inay baxdo min albeyti, guriga inay ka baxdo, liqadaa'i, say u soo gudday u soo qabato, Bacdi xaajaati ummi almu'miniin, ummilmu'miniinta Umu Salama xaajaad iyo danaheeda qayb ka mid ah yay bannaanka u aadi jirtay, ama suuqii wax uga soo gedaysaa, ama arrin ay u baahan tahay yay dibadda uga soo qabanaysaa. Fa kaana atiflu kii yaraa alradiici ee naasnuugga ahaana yabkii waa ooynahayey min juucihi, gaajadiisu markaa la oynayaa. Ilan intay hooyadii maqantahay naas buu u baahan yahay. Mar allaala markay soo daahdo ama baahi ay qabato ayadoo maqan waa ooynayaa marka. Wayashtaddu waxaa adkaanayo darnaanayey bukaa'uhu oohintiisa. Fata'khuduhu Ummu Salamata, Ummu Salama way soo qabanayso, waxay saaraysay ilaa xijrihaa dhabteeda, wa tulqimuhu waxay afka u gelin jirtay fadiyaha naaskeeda, litusabirahu inay ku sabargelisa bihi asaga way ku sabargelinaysaa. Ilan dadka qaarkood way sameeyaanoo hooyooyinku markay baxaan ayeeyayaalka intay qabtaan bay naaskooda afka u geliyaan canuga. Intaa waxay rabaan in lagu sabargeliyo, litusabiruhu bihi wa tucallilahu inay ku maaweeliso can khiyaabi ummihi, maqnaashaha hooyadii ay maqan tahay. Fa kaanat waxay ahayd lishiddati xubbihaa, jacaylka ay Umu Salama u qabta dartee adkaanteeda, iyaahu canuga, yaduru mid u soo qubta hadyuhaa naasaheeda labanan caanaba uga soo daadan jiray, saa'iqan soconaya fii famihi afkiisa, fayardacuhu sabiyu canugii saasay markaa uu ku nuugahayey ooy ku nuujin jirtay, wayaskutu calayhi waana ku aamusaayey. Qadari amar Ilaahay inta naasaheeda caana uga soo baxo yaa canugii yaraa ee Xasana intuu jiqo oo caanihii uu wax ka cabo ayuu aamusi jiray. Wabidaalika sidaa darteed hadad way noqotay Umu Salama umman hooyay lilxasani u noqotay min jihatayni laba jiho, laba jiha bay hooye uga tahay markaa. Fa hiya ummuhu waa hooyadii biwasfihi axad almu'miniin, sifo iyo sifo ahaan oo mu'miniinta mid ka mida uu ka mid yahay Xasan. Mu'miniinta dhammaantood xaasaska nebiga hooyooyin darajadooday u taagan yihiin. Wa aswaajuhu ummahaatuhum sida Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, xaasaska nebiga waa hooyooyinkiina. Sidaa darteed baa mu'miniinta waxaa ka mamnuuc ahaa in xaasaska nebiga ay guursadaan haddii nebiga dhinto sala allahu calayhi wasalam. Waa idinka mamnuuc walaa an tankixuu inaad nikaaxsataan aswaajtiisa iyo xaasaskiisa min bacdihi abadan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Mar haddii nebigu dhinto xaasaskiisa inaad guursataan waa idinka mamnuuc, waayo waa xaasaskiisii oo jannada xaasas ugu ah, idinkana derajo mu'miniin hooyooyin ah ayay markaa idiin taagan yihiin. Marka jihadaasi hooyay uga tahay. Wahiya ayadu ummuhu wa Xasan hooyadii min alradaaci aydan, xagga nuugmadana radaac bay marka waxay uga tahay hooyo, hooyay markaa u tahay. Waqad ataaxat waxay u suuro gelisay asilaatu alwaashijata, silaabkii xidhiirkii adkaa ee bayna ummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkoodii ka dhaxeeyey, iyo wa qurbi buyuuti bacdihinna min bacdin, dhowaashaha guryahooda qaarkood qaarka kale uu u dhow yahay. Xidhiirkaa adag waxay u suuro gelisay lilghulaami asaciidi, wiilkaa saciidkee liibaanay, an yataraddada inuu ku laalaabto can haadihi albuyuuti kulliha, guryahaasoo dhanna. Marna gurigii Umusalamuu gelayaa, waa ka baxayaa kii Safiyuu gelayaa, waa ka baxayaa kii Caa'ishuu aadayaa. Macnaha waxay u suuro gelisay xaasaska nebiga guryahooda oo dhan inuu markaa ku laalaabto, inuu markaa ku laalaabto mid kasta oo ka mid ah uu markaa galo, taasay markaa u suuro gelisay. Iyo wa an yatakhallaqa inuu ka caado dhigto, uu ka akhlaaq dhigto biakhlaaqi rabbaatihaa, barbaariyaalkooda. Rabbaatihaa waa gabdhihii guriga joogay wax barbaarinayay, jamiican dhammaantood akhlaaqdooda inuu ka akhlaaq dhigto. Wa an yahtadiya inuu ku hanuuno bihadyihinna, dumarka hanuunkooda, hadyiga iyo toosnaantii ay ku socdeen inuu ka dhaqan qaato. Waqad kaana wuxuu ahaa Xasan kamaa yuxadisu can nafsihi, sida uu nafsadiisu ka sheekeeyeyba, yamla'u mid ka buuxiyey haadihi albuyuuta guryaha bixarakatihi addaa'ibati, dhaqdhaqaaqiisii daa'ibka ahaa, joogtada ahaa. Ilaan ilmuhu markay yaryar yihiin socodku kama daalaan.
Xagga u socdaa, xaggaa buu aadaya, waxbuu tuurayaa. Bacdamay sidaa tahay, Xasan wuxuu ahaa mid nafsidiisaba ka sheekeeyey guryihii xaasaska nebiga oo dhan, xarakadiisii buu ka buuxiyey daa'imka ahayd. Wayutricuhaa, inuu ka buuxiyey bilacibihi, cayaartiisii annashiid. Ila ciyaalka markay yar yihiin way ciyaar badan yihiin, wayna u firfircoon yihiin cayaarta. Cayaartiisii firfircoonida lahayd, xataa inay wax cunaan waxay ka doorbidaan inay ciyaaraan. Marka taasna wuxuu ka buuxiyey guryihii xaasaska nebiga. Xataa innahu, ilaa asagu kaana uu ahaa yanaalu mid gaara oo qabsada suquufa buyuuti ummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkoodii guryahooda saanqaafkiisii wixii dusha ka saarnaa, biyadayhi labadiisa gacmood. Wahuwa yakhfizu, markaasuu garaacayaa fiihaa qafazan, garaacitaan, waa kawinayaa. Ciyaalka markay wax qabtaan dhulkay ku garaacaan, waxay qabtaan waxay arkaan bay ku dhuftaan, taasuu markaa ugu ciyaarayaa, waa kawinaya oo waa garaacaya. Dalla alxasanu, Xasan wuxuu noqday yataqallabu mid ku gadgadooma fii haadihi alajwaa, jawigaa kaa ah, alcabiqati lagu udgiyey oo lagu carfiyey bituyuubi annubuwati, nebinimada tiibkeeda, guryaha nebinimada tiibkeeda ka udgahaya, almuta'alliqa ee bidhaamaysa bisanaahaa iftiinkeeda, iftiinkii nebinimada ka iftiimaya kaasuu ku gadgadoomahayey. Wayanhalu, waxa uu ka cabay min tilka almawaaridi, makaano arooryaalka, alcadabati ee biyaha macaan, allatii taasoo xafalad koobtay biha ayada buyuuti ummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkoodii guryahooda koobtay ayuu aad iyo aad uga cabay. Ilan gabdhihii nebiga axaadiisyo badan bay hayeen, waxay ahaayeen dad akhlaaq macaan dadka bara, marka taana wuu cabay. Wayatatalmadu, wuxuu talmiid u noqday uu macallim oo arday u noqday calaa aydi kibaari asaxaabati, saxaabadii waaweynaa gacmahooda, fii masjidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, masaajidkii nebigee Madiina, xaysu meel rawa uu wax ka wariyey can Cuthmaan ibni Cafaan wa Cali bni Abi Taalib wa Abi Muusa Alashcariy wa Cabdullaahi bni Cumar wa Cabdullaahi bni Cabbaas wa Anas ibni Maalik wa Jaabir ibni Cabdillaah iyo wagayrihim wagayrihim, wixii ka soo harayba. Rag cajiib badan buu la kulmay, saxaabadii ajilladoodii kuwoodii ugu waaweynaa ayuu wax ka qaatay. Laakinahu, laakiinse Cabdullah ee Xasan uulica waxaa la jeclaysiiyey akara maa uulica, inta la jeclaysiiyey waxaa ugu badnaa biamiiri almu'miniin Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu. Cali buu aad ula dhacay, Cali buu aad uga helay. Faqad raacahu minhu, waxaa xaggiisa ka cabsi geliyey salaabatuhu, adaygiisa, sida uu ugu adadkaa Cali fii diinihi, diinkiisa, wa ixsaanuhu, ixsaan iyo wanaajinta, licibaadatihi, cibaadadiisa uu wanaajinayo, wa zahaadatuhu, sahdigiisii farakaqaadkiisa ama ka tegitaankiisii nacaybkii uu Cali necbanaa biziinati addunyaa, adduunka ziinadeedii, wa sukhrufihaa, dhalaalkeeda, quruxda adduunkii dhalaalkeeda ayaa cabsi gelisay. Macnaha taasuu aad iyo aad ula yaabay waaye. Wakhalabahu, waxaa soo jiitay minhu xaggiisa oo qafaashay Cali xaggiisa bayaanuhu, caddayntiisii almushriqu ee iftiimaysay. Cali wuxuu ahaa nin bayaan u saaxiib ahoo wacdiga caddeeya iyo hadalka. Wa xikmatuhu, xikmadiisii ayaa jiidatoo qafaalatay Xasan, albaaliqatu ee xeelka dheereed, wa aqwaaluhu, hadalladiisii aljaamicatu ee jaamica ahaa, hadal yar oo wax kulmiya, faham badanna dadka tusiyuu ku hadli jira Cali, iyo wacidaatuhu, wacdiyaalkiisii allatii taasoo tahuzu dhaqaajin jirtay alquluuba, qalbiyaalka, hazan, ruxitaan. Cali waa wacdinayaa markuu dhaho quluubta dadka ayuu gilgili jiray. Wuxuu waa mid quluubta haziyo oo ruxruxa, hazan ruxruxitaan ama gilgilitaan. Fatakhallaqa, wuxuu ka akhlaaq dhigtay Xasan biakhlaaqihi, Cali akhlaaqdiisa, fi اtuqaa waalcibaadati, xagga cabsida iyo cibaadada, xagga cabsida iyo cibaadada. Wanasaja, wuxuu maray ee uu qaaday calaa minwaalihi, ariiqiisii, Dariiqii Cali uu ku socday ayuu Xasanna maray filbayaani, xagga fasaaxa ee caddaynta xujada iyo wacdiga la caddeeya, iyo walfasaaxati, xagga fasaaxada labadaba. Walamaa goortii balaqa uu gaaray Alxasanu Xasan 14, 14 rabiican oo gu'ood min cumurihi da'diisa, 14 sano waayo macnaha cumrigiisii markii uu gaaray, oo wadakhala uu galay waa Xasane fii madaakhili arijaali, ragga gelitaankooda, raggu meeshay ku ragoobaan oo laga yaaba inay waxoogaa noqdaan niman rijaal iyo dhallinyaro soo koraya ah ayuu gaaray. Intaqala wuxuu u soo guuray maca abawayhi, asaga iyo aabbihii iyo asagaba, ila Albasrati, Basray u soo guureen. Madiinuu ku dhashay laakiin Basray u soo guureen. Wastaqarra fiiha, Basre ayuu la degay maca usratihi, asagii usradiisa, usradiisii familkiisii meeshay degeen. Wa min hunaa meeshaasaa nusiba waxaa loogu nisbeeyey looguna magac qabtay Alxasanu ila Albasrati, Basre xaggeeda. Meeshaa Basre uu degaa magaca uga baxay. Wa curifa bayna annaasi, dadka baynkooda wuxuu macriif kaga noqday bilxasan Albasriyu, Xasan Al-Basri. Xasan Al-Basri ayaa loogu magac darayo. Xasan Xasan haddaad dhahdo qof taqaano ma laha. War Xasanulbasri baan rabaa haddaad dhahdana waa kaasaa lagu leeyahay. Marka dadkii saasay ku cariif ku noqday oo macruuf ku noqday. Wa kaanad waxay ahayd Albasratu Basra yowma maalintii ammaha uu u soo dumay uu yimid Alxasanu Xasan qalcatan, qalcad bay ahayd, saldhig bay ahayd oo min akbari qilaacin, saldhigyada kuwa ugu waaweyn alcilmi ee cilmiga laga barto fii dowlati alislaam, dowladda islaamka. Basra ayaa ugu badnaa meel cilmiga laga bartee laga qaato. Wa kaana masjiduhaa, masaajidkeedii alcadiimu ee weynaana wuxuu ahaa yamuuju mid buux dhaafiyey, mid aad u buuxsamoo hirhaya, biman irtaxalla dadkii u soo guuray ilayha xaggeeda oo u soo rartay oo min kibaari asaxaabati, saxaabada kuwoodii waaweynaa ka mid ah, wa jillati ataabiciyiin, ee taabiciyiinta kuwoodii waaweynaa. Wa kaanat waxay ahayd xalaqaatu alcilmi, cilmiga xalaqaadkiisa, meelaha cilmiga laga bartee la fadhiisto, calaa ikhtilaafi alwaaniha, asagoo midabyaalkiisu kala duwan yahay. Meeshaa naxwaa lagu akhrinayaa, meeshaa fiqi baa lagu akhrinayaa, halkaa tafsiir baa lagu akhrinayaa, halkaa taariikh baa lagu akhrinayaa. Masaajidkii asagoo sida ah cilmiga calaa ikhtilaafi alwaaniha, noocyadiisoo kala duwan, tacmur mid camiray baaxaati almasjidi, masjidka barxadihiisa, iyo wa musallaahu, makaanu tukadkiisaba, meeshii lagu tukanayey, barxaddii la fadhiisanayey, kulli waxaa camiray xalaqaadkii cilmiga ay dadku baranayeen. Waqad lazima wuxuu ag fadhiistay uu laasimay Alxasanu Xasan almasjida, masaajidkii buu laasimay. Wainqadaca wuxuu u go'ay ilaa xalqati Cabdillaahi bni Cabbaas, Cabdullaahi bni Cabbaas xalaqadiisii iyo meeshuu fadhiisanaya wax ka aqrinayey, xabri ummati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, ummaddii Nebi Moxamed caalimkeedii, baxarkii ummadda, Cabdullaahi bnu Cabbaas. Waan soo marnay taariikhdiisu, nin cajiib badan buu markaa ahaa. Wa akhada wuxuu ka qaatay Xasan canhu Cabdullaahi xaggiisa altafsiira, tafsiir, waalxadiida, xadiid, iyo waalqiraa'aat, qiraa'aadka noocyihiisii kala duwanaa, kamaa akhada canhu suu uga qaatay xaggiisii, wa can hayrihi hayrkiisaba, alfiqi fiqiga, waalluqati luqada, waaladaba kutubta adabta la dhaho, wagayrahaa iyo kayrkeed iyo wagayrahaa, xataa hadaa ilaa Xasan uu noqday caaliman jaamican, caalim cilmigii jamacsaday, noocyadii cilmiga oo dhan buu isku darsaday. Faqiihan, faqiih buu ahaa, fiqah oo lagu kalsoon yahay. Haddaad cilmi barato, fiqina aad barato, dadkana aysan kugu kalsoonayn oo dhaqankaagu xun yahay, wax badan qiimo yeelan maysid. Waa inaad fiqo noqotaa, waa in lagugu kalsoonaadaayo ra'yigaagii, hadalkaagii waxaad dadka u sheegto ay ku kalsoonaan karaan, ay qaadan karaan. Xataa hadaa caaliman jaamican, ilaa uu noqday caalim cilmi jamacsaday, faqiihan fiqa, faqiih ahoo lagu kalsoonaaday. Fa aqbala annaasu, dadkii baa soo qaabilay, calayhi Xasan korkii, yanhaluuna, ayagoo qaadanayo kacabahaya, min cilmihi cilmigiisa alghasiiri ee faraha badnaa. Cilmigii khasiirka ee faraha badnaayee burqanaya uu haystay yay soo qaabileen ayagoo cabahaya. Waltafu waxay soo dhoobteen.
Waltafuu, waxay soo dhoobteenay isu soo ururiyeen xowlahu gaararkiisa, yusiikhuuna, ayagoo u dheg raaricinaya oo dhegaysanaya, ilaa mawaacidihi, wacdigiisii, allatii kaasoo tastaliinu alquluuba, quluubta jilcinaysa, alqaasiyatee qallalnaa. Quluubihii iimaanka ku jiray qayanaa iska daaye, quluubtii qallashee macaasida qallajisay yuu jilcin jiray. Watastadiru, qubaysay, addumuuca, indhaha ilintana, alcaasiyata, dadkii caasiyiinta ahaa. Dadka muttaqiinta ah iska daayey, kuwii caasiyiinta ahaa yaa markii wacdigiisu dhagaysteen indhahoodu biyo ka soo qubanayay. Wayacuuna xikmatahu, wayacuuna, waxay xafidinahayeen oo ay dadkii ka xifdinahayeenay xafidahayeen xikmatahu, xikmadiisii, allatii taasoo takhlibu alalbaabi, takhlibu jeexaysoo dilaacinaysay, alalbaaba, cuquusha ama qalbiga. Xikmad cajiib badanoo ninkii dhegaysta qalbigiisa iyo lubbigiisii caqligiisaba dilaacinaysay, taasay xafidaayeen. Wayata'asawna, waxay ku dayanahayeen, bisiiratihi, dhaqankiisii, allatii taasoo kaanad ahayd atyaba, mid ka udgoon badan, min nashri almiski, miskiga udugiisa. Nashriga waa uduga, riixda miskiga, catarka midka ugu carfoon badan waa miskigee, kaas oo ka caraf badnaa dhaqankiisii, taana way ku dayanahayeen. Walaqad intashara, waxaa faafay, amru Xasan Albasriy, Xasan Al-Basri amarkiisii, fi lbilaadi, magaaladii bay ku faaftay. Wafashaa, waxaa faafay oo fiday, dikruhu, xusitaankiisa, magaciisa meel kasta in laga sheego, bayna alcibaadi, addoommada dhexdooda. Fa jacala alkhulafaa, khulafadii waxay guda galeen, waalumaraa, iyo madaxdiiba, yatasaa'aluuna canhu, inay isweydiiyaan, wayatasaqatuuna, inay dabagalaan oo ay raacraacaan, akhbaarahu, akhbaartiisa. Xagguu joogaa? Waryaa noo keena. Saasay guda galeen madaxdii khulafadii. Xadaa, waxaa sheekeeyey Khaalid ibnu Safwaan ninka lagu magacaabo. Qaala, wuxuu yidhi: laqiitu, waxaan la kulmay, Maslamata bin Cabdilmelik fi lxiirati, Xiira meesha la yidhaahdo ayaan markaa kula kulmay, Xiro ayaan markaa kula kulmay. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi: akhbirnii, war ii sheeg, yaa Khaalid, Khaalidow, waxaad iiga sheekaysaa, can Xasan Albasrati, Xasanulbasri, fa innii anigu adunnu, waxaan u malaynayaa, annaka adiga tacrifu, inaad taqaana, min amrihi, amarkiisa, maa inaad ka og tahay, laa yacrifu siwaaka, siwahaagii qofaan adi ahayn uusan ka ogayn. Waxaad adiga ka taqaana qof ka yaqaan ma lehee, bal Xasan iiga warranba. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi ninkii Khaalid ahaa: aslaxa allaahu alamiira, amiirka Allah wanaajiyo. Ana anigu khayrun man baan ahay mid u khayr badan, yukhbiruka, kaaga khabroo kaaga sheekeeya, canhu, xagga Xasan xaggii, bicilmin, si cilmi ah, si ogaal ahaan kaaga sheekaynayaa. Fa ana aniga jaaruhu, deriskiisii baan nahay, fii beytihi, gurigiisa derisna waan nahay. Wa jaliisuhu, la fadhiyihiisana waan ahay, fii majlisihi, golaha iyo meelaha uu fadhiisto. Wa aclamu ahli albasrati, Basre ehelkeeda qofka ugu ogaanshaha badan bihi asagaan ahay. Faqaala Maslama, wuxuu yidhi: haati maa cindaka, keen wax agtaada ahaaday, haye soo daa buu yidhi marka. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: innahu Xasan imru'un, waa shaksi, sariiratuhu, waxa u qarsoon, ka calaaniyatihi, waxa u muuqdoo kale ah. Ma yaqaana dadka afka wax uga sheegay, qalbiga ka xumaa oo qalbiga ka xamo, qalbiga ka nac. Qalbigiisa iyo waxa uu sheegaayo waa isku mid, sirtiisa iyo muuqaalkiisu waa isku mid. Waa sida loo baahan yahay. Ma inaad qofka afkana u macayso, calooshana aad ka lacanado, inaad afkana u qosasho, laabtana aad xumaan uga qaaddo, sidaa ma ahayne nin sariiradiisa calaaniyatii ay tahay. Wa qowluhu ka ficlihi, qowlkiisa waa ficilkiisoo kale. Waxa uu qabanaya Xasan iyo waxa uu sheegaayo waa isku mid buu yidhi. Idaa amara bimacruufin, hadduu macruuf dadka amro, kaana acmala annaasi bihi, waa midka ugu dhaqanka badan asaga, asagaa ku camal falaaya. Wa idaa nahaa can munkarin, munkar hadduu reebo, kaana atraka annaasi lahu, midka dadka ugu tegid badan waaye.
Walaqad ra'aytu waxaan arkay mustakhniyan asagoo ka kaaftoomay can innaasi dadka oo dhanba xaggooda, zaahidan nacay bimaa fii aydiihim waxa gacmahooda ku jira. Wa ra'aytu annaasa dadkii baan arkay muxtaajiina ilayhi inay asaga u baahan yihiin, taalibiina ay dalbahayaan ay raadinayaan maa cinda waxa agtiisa ahaaday. Markii dadkii uu ka fogaado waxay haystaan uu nacay, yay dadkii u soo baahdeen cilmiga uu markaa yaqaano. Taalibiina ayagoo dalbayoo doondoonaya maa cindahu waxa agtiisa ahaaday. Faqaala Maslamatu wuxuu yidhi: xasbuka yaa Khaalid, xasbuka, iska jooji, jooji buu dhahay. Marka ilan wuu sii wadi lahaa, hantaasaa nagu filana jooji. Kayfa yadillu qowman fiihim midlu haada, kaasoo kale qoom uu ku dhex jiro say u dhumayaan. Marka say u dhumayaan waa qalad, waxay u dhumaan waa kibir, waxay u dhumaan waa dulmi. Cilmigaasaa loo haayaa, say u dhumayaan qoomkaasoo kale uu ku jiro. Walammaa waliya alxajaaj, Xajaaj markuu qabsaday bin Yuusuf Athaqafiyu alciraaqa, Ciraaq markii madax markii uu tawaliyey, wa taqaa ee uu ku xadgudbay fii walaayatihi maamulkeedii, oo watajabbara uu ku kibray. Xajaaj markuu saa noqday, kaana Alxasanu Albasriyu, Xasanu Albasri wuxuu ka mid ahaa axad alrijaali, raggii mid ka mid ah alqalaa'ili ee farakutiriskee yaraa, raggii qaliilka ahaa ee yaraa mid ka mid ah, aladiina kuwaasoo tasaddow ishortaagay lituqyaanihi kibirkiisa, dadkii u istaagay oo hor istaagay oo ka hortegay duqyaankiisii kibirkiisii ayuu ka mid ahaa. Oo wajaharuu la jahray, ku dhawaaqay bayna annaasi dadka baynkooda bisuu'i afcaalihi ficiladiisa xumaantooda, oo wasadacuu ku dhawaaqay bikelimati alxaqi kelimada xaqa ah, wasadacuu la jahray bikelimati alxaqi fii wajhihi hortiisa. Intay hor istaageen yay dhaheen waxaan aad ku socotid waxba ma aha, jooji. Min daalika arrintaa waxaa ka mid ah ana alxajaaja, Xajaaj ayaa banaa wuxuu u dhistay linafsihi nafsadiisa binaa'an dhismo fii Waasita, Waasita meel la yidhaahdo, meel Waasita la yidhaahdo oo mutawasit ahoo bayna Albasra iyo wa Kuufa dhexdhexaadkeeda ku taallaa, yuu guri aad u qurux badan oo qowlado fara badanoo ayadoo kale aan la arkin ayuu ka dhistay. Falamaa markii faraqa uu ka faaruqay, uu ka farabaxsaday oo ka fara bannaanaaday minhu gurigii dhiskiisa xaggiisa, naadaa fi nnaasi dadkuu isugu yeedhay an yakhrujuu inay u soo baxaan lilfurajati. Waa la furayaa gurigii waa xariggii baa laga jarayaa, macnaha in loo soo baxo calayhi dushiisa, iyo waadducaa'i lahu in loogu duceeyo bilbarakati barako. Xoolo badanna wuu qalay, wax badanoo casumaadna wuu sameeyey, ila waa nin madax ahee dadkii oo dhan buu isugu cudhahay, kaalay ha laga soo qayb galo xafladda gurigayga. Falam yasha' ma uusan doonin Alxasanu Xasanna an yufawita inuu isfakiyo oo uu dhaafiyo isdhaafiyo calaa nafsihi nafsadiisa fursata ijtimaaci annaasi haadihi, kulanka dadka ee kaasay kulmayaan fursadda inuu fakiyo ayuu diiday. Dadkii waxay u baxayaan beriiskii iyo wixii la cuni lahaa iyo keegii iyo faantadii, laakiin Xasan wuxuu isleeyahay cunitaanba shaqadiisa ma ahee, war dadka meesha imaanaya ka faa'iidaysee, laba xaraf iyo laba wacdii laba diin u sheeg. Fursad fiican buu u arkay. Aroosyaha marka lagu kulmo iyo xafladaha marka lagu kulmiyo waa laga faa'iidaystaa, alla kacabsi baa looga faa'iidaystaa. Markaadba aragta meel laysugu yimaado, haddayba kuu suuragal tahay kelimad baa laga tuurtaa meel kasta oo ay tahay. Sidaa darteed ayaa Xasan wuxuu damcay uu doonay inuusan fursadda isdhaafinin. Fakharaja ilayhim wuu u soo baxay dadkii yimid, liyacidahum suu u wacdiyo, wayudakirahum uu u xusuusiyo, wayusahidahum uu uga zaahidiyo, uu u nacsiiyo bicaradi addunyaa adduunka cardigiisii dhadhalaalkiisa, wayuragibahum inuu jeclaysiiyo bimaa cinda Allaahi waxa Ilaahay agtiisa ahaaday casa wajal. War xalwadan iyo faatadaatu ka fiican baa jirtuu leeyahay. War ogaada mar walbo Ilaahay ka cabsada, kan haddaad cuntaan xataa qalbiga ku haya aakhira mid ka fiican inay jirtay u shaqaysta. Macnuhu waa sidaa. Walammaa balaga markii uu gaaray Xasan almakaana makaankii Wa nadara uu firiyey ilaa jumuuci annaasi, dadka jumuucoodii kulankoodii, wahiya tatuufu, ayagoo ku warwareegaya, bilqasri almuniifi, qasrigii iyo gurigii muniifka ahaa ee si fiican loo hagaajiye loo dhisay, ma'khuuda birawcati banaa'ihi, lagu qabtay dadkii dhismihiisa quruxda iyo wanaagga, waa birawcati banaa'ihi, dhismihiisa wanaaggiisa, madhushatan, lagu wareeriyey oo ay aad ula yaaban yihiin, ay la wareersan yihiin, bisacati arjaa'ihi, darafyaalkiisa iyo barxadaha uu leeyahay waa sictinimadeeda, mashduudatan ilaa bazaacati zaqaarifihi, baraacati ilaa baraacati zaqaarifihi, quruxdiisa xeelka dheeray leedahay. Guriga dhismaha mashduudka ahee lagu qabtay quruxda iyo wanaagga iyo suqrufka uu leeyahay, dadkiio saa u daadaawanaya gurigii. Waqafa fiimu, uu dhex istaagay, khatiiban, asagoo khudbaynahaya, waa Xasan. Wa kaana fii jumlati maa qaalahu, wixii uu yidhi waxaa ka mid ahaa: laqad nadarnaa, waan aragnay, fii mabtanaa, wixii uu dhisay, akhbathu alakhbathayn, inta ugu xun kan ugu xun, inta khabiidka ah kan ugu khabiidsan dhismuhu dhisay waan u jeednaa. Fawajadnaa, waxaan helnay, anna Fircawn, Fircoon, shayada, inuu dhisay, acdama mimaa shayada, midkan wuxuu adkeeyey oo kale. Shayad, inuu dhismo adkeeyey Fircoon, midkan wuxuu dhismo adkeeyey oo kale. Wa banaa, inuu dhisay, aclaa maa banaa, wixii kan uu dhisay wax ka sarreeya. Uma ahlaka allaahu, Ilaahay baa halaagay Fircawn. Wa ataa, wuxuu halaagay Ilaahay uu dabargooyey, maa banaa, wixii uu dhisay oo washayada, uu qurxiyey, uu dhismoodii adkeeyey. Layta alxajaaj, alla Xajaaj, yaclamu, muu ogaado, anna ahla asamaa'i, samada ehelkeeda, qad maqatuuhu, inay u caraysan yihiin, wa anna ahla alardi, arlada ehelkeedana, qad qaruuhu, inay kedinayaan, way u sacbinayaan kuwii dhulka joogay, dadka cirka joogana way u xanaaqsan yihiin. Wamadaa, wuu watay Xasan, yatadafaqu, asagoo burqinahaya oo iska dabageegeynahaya, calaa haada alminwaali, usluubka asaga ah, suluugga noocaa ah iyo ariiqa wacdiga uu ku waday asagoo burqinahaya, xataa ashfaqa calayhi, ilaa dushiisa uu u cabsaday, axad asaamiciina, dadkii dhegaysanaya mid ka mid ah. Fircawn, Xajaaj buu wax ka sheegayaa, Xajaaj buu ka hadlayaa, gurigiisii buu ku jiraa, waa boqorkii ninkii meesha haystay. Nin dadka dhegaysanaya ka mid ah ayaa cabsaday, oo wuxuu uga cabsaday min niqmati alxajaaji, Xajaaj aargudashadiisa iyo ciqaabkiisa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, wuxuu rabaa inuu hadalka ku xidho: "Xasbuka yaa Abaa Saciid, xasbuka, xasbuka, jooji, jooji, waa nagu filan tahay intaa." Manaa waa u baqay. Faqaala lahu Alxasanu, Xasan baa ninkii wuxuu ku yidhi: "Laqad akhada Allah, Ilaahay wuxuu ku qabtay, almiihaaqa, ballan uu uga qaaday, calaa ahli alcilmi, dadka ahlulcilmiga, layubayinannahu, inay u caddeeyaan, linnaasi, dadka, walaa yaktumuunaysan markaa ka qarinin, hay aamusnin buu yidhi daa. Wa fi alyowmi attaali, maalintii ku xigtay, wa fi alyowmi attaali dakhala, wuu soo galay, Alxajaaj ilaa majlisihi, majliskiisii, golihii uu fadhiisan jiray, xafiiskiisii, wa huwa asagoo yatamayazu, la go'go'aya, min alghaydi, xanaaq, aad buu u caraysan yahay. Wa qaala lijulasaa'ihi, dadkii la fadhiyey ayaa wuxuu ku yidhi: shalayna way soo dhegaysteen Xasan, maantana Xajaaj bay la fadhiyaan. "Tabban lakum wa suxqan," buu yidhi, hoog iyo dheereen baa idiin sugnaatay. Tabban, hoog iyo halaag iyo khasaara, lakum, adinka idiin sugnaatay, iyo wa suxqan, fogayn laydin fogeeyo. Wax aad tihiin iyo dad aad tihiin mala buu yidhi. Yaquumu cabdun, ma addoon baa istaagaaya oo min cabiidi ahli lbasrati, ahlu Basra addoommadooda ka mid ah, wa yaquul, ma odhanayaa, fiinaa, dhexdeenna, maa shaa, wuxuu doono, an yaquul, inuu iska yidhaahdo, uma ka bacdi laa yajidu fiikum, dhexdiina uusan ka helin, uu ka waayo, man yarudduhu, qof ku celiya, ow yunkiru calayh, ama ku inkira. Say tahay buu yidhi idinka.
Say wax idinka noqdeen. Addoon addoommadii Basra ka mida wuxuu doonana dhahaya miya, waad fafadhisaan idinkana. Qof u jawaabayo u inkirayana ma laha. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Xajaaj, la asqiyannakum, waxaan idin cabsiinayaa min damihi dhiiggiisa, yaa macshara aljubannaa, kuwan fulayaasha ahow, biiqyaal baa tiin dhammaan, haddaan dhiiggiisa idin cabsiinayaa buu yidhi. Waxaan idin waraabinayaa dhiiggiisa. Uma amara, wuxuu amray bisayfi, sayf in loo keeno, wanadci iyo maqaar. Maqaar marka la fidiyo, qofka ay daldalayaanba intay ku dul istaajiyaan si dhiigga uu ugu daato, seef iyo maqaarkii ii keena buu yidhi. Fa uxdiraa, waa loo keenay, waa loo soo xaadiriyey. Wadacaa Xajaaj, wuxuu u yeehay biljallaad, kii wax qalahayy, jallaad, kii wax dilaaya, seefta wax ku dilahayay. Famahala waaqifan, wuu soo istaagay. Famahala, wuu yimid, waaqifan, asagoo taagan, bayna yadayhi, Xajaaj hortiisa. Uma wajaha, wuxuu u diray ila Alxasani, Xasan, bacda shuratihi, ciidankiisii qayb ka mida. Hadda soo qabta buu dhahay, meeshuu jooga hala ii keeno. Maqaarkii waa fidsan yahay, seeftiina waa diyaar, ninkii dili lahaana Xajaaj hortiisuu taagan yahay. Wa amarahum, wuxuu amray an ya'tuuhu bihi, inay la yimaadaan. Hadda hala soo qabta buu dhahay ninkii. Wamaa huwa, kama soo wareeginba, ilaa qaliilun, in yar maahane, xataa jaa'a Alxasanu, ilaa Xasan la keenay. Waa ka waa la soo wadaaba. Fashakhasat naxwahu alabsaar, indhihii baa u taagmay. Marka dadkii meesha fadhiyey indhahoodii waxay ku taagmeen Xasan dhankiisa. Fashakhasat, way taagmeen, naxwahu, dhankiisa, alabsaar, indhihii, ilan waa la dilayaa. Wa wajifad, way cabsatay, calayhi, dushiisa, alquluub, qalbiyaalihii baa u cabsaday. Falamaa goortii ra'aa uu arkay Alxasanu Xasan asayfa, sayftii, wanadca iyo wanadca, maqaarkii, waljallaad, kii wax dilaaya, xaraka shafatayhi, bushimooyinkiisii ama faruurihiisii ayuu dhaqdhaqaajiyey. Wax yar buu dhagdhagdhag ka siiyey. Uma kabacdi aqbala cala Alxajaaj, Xajaaj buu qaabilay. Wa calayhi, Xasan waxaa ka muuqata jalaalu lmu'mini, qofka mu'minka weynaantiisa, wa cizatu lmuslimi, muslimka sharaftiisa, wa waqaaru daaciyi, daaciga sugnaantiisa iyo deganaantiisa, ilallaahi, ilahay dadkiisa jidkiisa dadka ugu waca, deganaan baa ka muuqataa. Falammaa ra'aahu, markuu arkay Alxajaaju Xajaaj calaa xaalihi haadihi, xaaladiisaas ee taas ah asagoo ku sugan, markuu arkay calaa xaalihi haadihi, haabahu, wuu ka heebaystay. Marka haybad baa gashay, ashadda alhaybati, haybatan u weyn. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: haahunaa yaa Abaa Saciid, haahunaa. Soo dhowayn buu bilaabay. Wuu hilmaamay seeftii iyo maqaarkii meesha yiilay. Haahunaa, halkaan soo fadhiisa ya Abaa Saciid, haahunaa, may halkaa imow. Uma kabacdi maa zaala, kama uusan zuulin, yuwasicu lahu, inuu u waasicinayo kursigiisa, u bannaynaayo, uu u durdurqayo, wayaquul, uu leeyahay: haahunaa, haahunaa, soo dhowow, intaa fadhiiso. Waannaasu, dadkuna, yantadiruuna ilayh, ay fiirinhayaan, fii dahshatin, si wareer ah, wa istiqraabin, isiyaab ah. Dahshaa ka muuqata dadkii. Dhiiggiisaan idin cabsiina iyo saana idin yeela ay ninkii lahaa. Seefta loo keenay, maqaarka oo kursigiisii sariirtiisii ku fadhiisiiyey, dadka way la dahsheen, istiqraab bay la noqotay, wax yaab ah. Xataa ajlasahu, ilaa Xasan uu fadhiisiyey Xajaaj calaa firaashihi, firaashkiisa, firaashkuu ku fadhiyey wuu soo fadhiisiiyey. Walammaa goortii akhada uu qaatay Alxasanu Xasan majlisahu, makaanu fadhigiisa markuu qaatay, macnaha markuu fadhiistaa loola jeedaa, iltafata ilayhi Alxajaaj, Xajaaj baa fiiriyey. Wa jacala, wuxuu guda galay, yas'aluhu, inuu su'aalayo, can bacdi umuuri diin, diinta umuuraheeda. War haddaan atixiyaadka ka tago maxaan sameeyaa? War haddii Allah akbar aan hilmaamo maxaan dhahaa? War seekada see loo bixiyaa? War anoo sooman haddaan degta sanka iska geliya, farta sanka geliya, see noqonaysaa? Umuur diinad buuba u galay. Waa yaab. Waalxasanu yujiibuhu, Xasanna uu jawaabayo, calaa kulli mas'alatin, su'aal kasta, bijanaanin haabitin, qalbi sugan buu ku jawaabayaa. Janaan, qalbi haabit ah, iyo wa bayaani saaxiri, saaxir caddayntiisa oo kale. Waayo bayaanta iyo faseexadu waa qismi sixirka ka mid ah, suu nebigu tilmaamay, ina min albayaan la sixir. Nin bayaan ahoo faseexad fiican ayuu ugu jawaabay saaxir caddayntiisaoo kale, iyo wa cilmin waasicin, cilmi ballaaran. Wixii la weydiiyeba ma aqaan dhihi maayee, waa u jawaabayaa.
Faqaala lahu alxajaaj, Xajaaj baa wuxuu yidhi: "Anta sayid alculamaa, culimmada sayidkoodii baa tahay, ya Abaa Saciid, Abaa Saciidow, Abaa Saciidow, culimmada oo dhan sayidkoodii baa tahay." Cirka wax laga maamulaa, Ilaahay cirkuu wax ka maamulaa. Wa fi asamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Anta sayid alculamaa'i ya Abaa Saciid. Uma dacaa, wuxuu u yeertay bighaaliyatin. Haaliyad, haaliga waa catarka iyo barfuunka moodalka ugu dambeeya markaa soo baxa ee imtiqaana ugu qaalisan ee ugu sarreeya, oo markaad maanta marsato 20 jeer haddaad saabuun ku qubaysatana aan kaa baaba'aynin. Soo qabta buu yidhi catarka boqortooyada yaala. Wa tayaba lahu, wuxuu u mariyey biha catarkii lixyatahu, garkiisa, wawadacwuna soo sagootiyey. Garabkii gacanta intuu ka soo qabtay buu yidhi: "Khayr Allah ku siiya, iska bax." Walamaa kharaja, markuu baxay Alxasanu, Xasan, min cindii Xajaaj agtiisa uu ka baxay, tabicahu waxaa raacay xaajibulxajaaj, Xajaaj waardiyihiisii. Waa bawaabaha, waa waardiyaha Xajaaj ayaa dabagalay. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, laqad dacaaka, wuu kuu yeedhay alxajaaju, Xajaaj, ligayri maa facala bika, wuxuu hadda kugu sameeyey waxaan ahayn buu kuu wacay. Waxaa laguu wacay qoorta in lagaa gooyo, kow lagu siiyay ahayd, laakiin soo dhowayntan iyo waxaan aad u jeeddo ma ahayn wixii laguu wacay. Ligayri maa facala bika. Wa innii anigu la ra'aytuka, waan ku arkay, cindamaa mar allaala markii aqbalta aad soo qaabishay ood soo gashay, wa ra'ayta assayfa, seeftii aad aragtay, iyo wanatca, qad xaragta, inaad dhaqdhaqaajisay, shafatayka, labadaada bushimood iyo faruurood. Famaadaa qulta, maxaa tiri? War markaa soo gelaysay ood seeftii iyo makhaarkii aragtay, afkaad dhaqdhaqaajisaye, maxaad dhahday? Faqaala Alxasan, wuxuu yidhi: "Laqad qultu, waxaan idhi: yaa waliya nicmatii, nimcadayda Allaha weliyey oo tawaliyey oo gacanta ku dhigay, wa malaadii, midkaan magangelayayow, cinda kurbatii, markay kurbadu ii timaado, ijcal, yeel, naqmatahu, xanaaqiisa, bardan, qabow, wa salaaman, iyo nabadgelyo, calaya, dushayda iiga dhig, kamaa jacalta annaara, saa dabkii uga dhigtay, bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Intaasaan iri," buu yidhi, "sida aad Ibraahiim dabkaba uga damisay, ilaan dabkii wax gubaayeyba Ilaahay hadduu damiyey, nabadgelyo iyo badbaadana uu uga dhigay, kan xanaaqiisana Ilahay lama cuska subxaana wa tacaala. Naqmada iyo xanaaqa iyo ciilka uu ii qabo, bardan wa salaaman Ilaahu iiga dhig, qabow iyo nabadgelyo, calaya, korkayga, kamaa jacalta annaara, saa dabka uga dhigtay, bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Walaqad kahura, waxaa batay, mawaaqif Alxasan Albasriy, Xasan Albasri mawaaqiftiisa, haadihi ee taa ah, maca alwulaad, wulaadii, walumaraa, madaxdii. Fa kaana yakhruju, wuxuu ahaa mid baxa oo soo baxa, min kullin minhaa, mid kastoo ayay ka mid ah markuu ka soo baxayo, cadiiman, mid ku weyn, fii acyuni dawi sultaan, dadka madaxda indhahooda, dadka sultaanka u saaxiibka ah ayagoo weynaynahaya ayuu ka soo bixi jiray. Casiizan, sharaf lahoo, bilaahi, alla sharfay, maxfuudan, la xafidayoo la ilaaliyey, bixifdihi, ilaalinta Ilaahay. Min dalika waxaa ka mid ah anna bacda an intaqala. Min daalika, arrintaa waxaa ka mida, annahu bacda an intaqala, markay u soo guurtay, u soo wareegtay, alkhaliifatu, khaliifadii, azaahidu, ee zaahidka ahaa, Cumar ibni Cabdilcasiis markuu u guuray dheh. Min daalika annahu bacda an intaqala, markuu u guuray ee uu aaday alkhaliifatu azaahidu, khaliifkii zaahidka ahaa Cumar ibni Cabdilcasiis, ilaa jiwaari rabbihi, rabbigii xaggiisa, waa markuu dhintay oo wa'aalat alkhilaafatu, khilaafadiina ay u soo wareegtou qabsaday, ilaa Yaziid bin Cabdilmelik, wallaa cala alciraaq. Ciraaq wuxuu madax uga dhigay ninka Yaziid bin Cabdilmelik la yidhaahdo. Ciraaqii Xasan joogay yuu wuxuu barsaaf uga dhigay Cumar, ninka lagu magacaabo Cumar ibnu Hubayra Alfazaariyu. Ninkaasuu dhahay: "Adiga meesha iiga noqo barasaaf." Uma kabacdi zaadahu, waa u siyaadiyey, bastatan, fidin, fi sultaani, xagga awoodda. Fa adaafa ilayh, wuxuu ugu daray Khuraasaana aydan. Ciraaq keliya mee, Khuraasaanna adaa madax kaa buu yidhi. Wa saara Yaziid fi nnaasi, wa saara Yaziid.
Yaziid wuxuu ahaaday fi nnaasi dadka dhexdooda siiratan, dhaqan buu la soo baxay, hayra siirati salafihi alcadiim. Ninkii asaga ka horeeyey waa Cumar ibn Cabdilcasiis, siiradiisa iyo dhaqankiisa dhaqan aan ahayn buu la soo baxay. Nin markuu madaxtinimada qabsaday kibray oo wax badan sameeyuu noqday. Fa kaana wuxuu ahaa Yaziid yursilu mid u soo diray ilaa Cumar ibni Hubayr bilkitaabi, warqad buu u soo qorhayaa, tilwa alkitaabi, kitaab ka dambeeya, warqad buu u soo diraa mar walba. Waya'muru wuxuu ku amrayaa biinfaadin inuu fuliyo maa fiiha waxa ku dhex qoran warqadda, walow kaana haba ahaado mujaafiyan wax ka fog lilxaqi, xaqa axyaanan mararka wal ka mid ah, xataa waxaan xaq ahayn haddaan kuu soo qoro fuli buu yidhi. Ilaan dhaqankii Cumar waxaan ahayn buu la yimid. Fadacaa Cumar ibnu Hubayra, wuxuu u wacay kullan mid kasta oo min Alxasan Albasriy iyo wa Caamir ibnu Shuraxbiil, wuu noo imaan doonaa taariikhdiisa. Labadaa nin buu u wacay, almacruufi, macruufkana ku ahaa bishacbi, Shacbi baa la odhan jiray. Shacbiya ninka la yidhaahdiyo Xasan Albasri buu u wacay. Wa qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi: ina amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii Yaziid bin Cabdilmelik ahaa, faqad istakhlafahu Allaahu, Ilaahay baa wuxuu u dhiibay oo khaliif uga dhigay calaa cibaadihi, addoommadiisa. Wa awjaba, waxaa lagu waajibiyey dadkiina taacatuhu inay ateecaan cala annaasi dadka. Wa awjaba taacatuhu, adeecitaankiisiina way waajibto cala annaasi dadka korkooda inay ateecaan. Waqad wallaanii, anigana wuxuu madax iiga dhigay maa tarawna, waxaan aad arkaysaan oo min amri alciraaq, Ciraaq amarkeeda ah. Uma zaadanii, waa ii siyaadiyey haddana. Fawallaanii, wuxuu ii tawaliyey Farisa, Faris xaggeedii. Wahuwa yursilu ilaya, wuxuu ii soo diraa axyaanan marmar kutuban waraaqo, ya'murunii fiiha uu igu amrayo biinfaadin inaan fuliyo matma'annu ilaa cadaalatihi, laa maa shay laa atma'inu, aanan xasilin oo aanan raalli uga noqonayn ilaa cadaalatihi, cadaaladiisa, waxaan xaq ahayn yuu i amrayaa. Fahal tajidaani, ma ii heli kartaan lii aniga fii mubaayacatii, mubaayacadayda darteeda, iyaahu, asaga aan ula mubaayacooday, iyo wa infaadi awaamirihi, awaamirtiisa fulitaanka aan fulinayo, makhrajan, makhraj fi diini, diinka wax daliil ah miyay heli kartaan idinkaa culimmadii ahe? Nin madax ah, nin madax ah waaye, saan ma sameeyaa hadduu dhaho oo nin madaxa uu kuu waco inaad iska ta'wiilisood meel kale iska gagashay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi bal makhraj ii sameeyo, ma ii heli kartaan waxaan makhraj uga noqdo? Fa ajaaba, waxaa jawaabay ashacbiyu. Marka hore shacbigaa jawaabtii qaatay. Jawaaban fiihi, jawaab ay ku sugan tahay mulaatafa, u dhibrin, lilkhaliifati, khaliifka loo dhibrinayo, wa musaayaratun, iyo la socod, lilwaali, waaliga sida uu yahay inuu iskala socdo. Mulaataf, wallaahi maqruuh baa tahay, nin la igraahay baa tahay, dhib ma laha, iska sameey wixii sameey uu ku dhaho, xataa day diinta waafaqsanayn waa iska wuxuu sameeyey mulaatafo. Waalxasanu saakit, Xasan waa aamusan yahay, Xasanna saakit uu yahay, uu aamusan yahay. Faltafata Cumar, Cumar ibnu Hubayr waa ninkii waaligahay, wuxuu eegay ila Alxasan. Markuu ka dhegaystay ninkii shacbi ahaa, Xasan buu fiiriyey. Wa qaala, wuxuu dhahay: maa taquulu anta yaa Abaa Saciidin? Abaa Saciidoo maxaad odhan lahayd adigana? Bal wax isii. Faqaala, wuxuu dhahay: ya bna Hubayr, khif illaah, Ilaahay uga cabso, fii Yaziid, Yaziid alla uga cabso, walaa takhaf Yaziid fi illaahi, Yaziid allah uga cabsanin. Macnaha inaad ka cabsato Yaziid wax Ilaahay subxaana wa tacaala amray aad uga cabsato ha samayn, laakiin Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala, Yaziidna alla uga baqa. Waclam, ogow, ana Allaha Ilaahay jalla wacaza yamnacuka, inuu kaa mancinayo, min Yaziida, Yaziid inuu Ilaahay kaa mancin doono, kaa celinayo. Wa anna Yaziid laa yamnacuka min Allah, laakiin Yaziid Ilahay kaama celin kara subxaana wa tacaala, laakiin Yaziid Ilaahay wuu kaa celin karaa, Rabbi awooddiisuu kaaga celin. Waad u jeeddaa haddaba sida xaalku noqdo, Xasan uu Ilaahay u badbaadiyey subxaana wa tacaala. Yabna Hubayr, innahu sha'niya yuushiku, waxaa soo degdegaya, an yanzila, inuu kugu soo dego, bika adiga, malakun, malag, haliidun adag, shadiidun daran, laa yacsi Allah, aan alla caasin, maa amara, wuxuu amro. Fayusiilaka, uu kaa qaado, kaa zuuliyo, uu kaa kor qaado, can sariirika haadaa, sariirtan ee tan aad fuusho, wayanqulaka, uu kuu guuriyo, uu kaa qaado dhahu kaa wado, min ficati, waasictinimo oo qasrika, qasrigaaga ah, uuna ku geeyo ilaa diiqi qabrika, qabrigaaga ciriirigiisa.
Sariirtan boqortooyada malag kaa wadaa waa malakulmoode, kadibna qabri cidhiiri ku geeyo, ogow buu yidhi. Xaysu meel laa tajidu aadan ka helayn hunaaka meeshaa Yaziid, Yaziid ma joogo, ogow. Wa innamaa tajidu camalaka, camalkaagii baad ka helaysaa, alladii camalkaasoo khaalafta fiihi aad ku khilaaftay fiihi gudihiisa rabba Yaziid, Yaziid rabbigii khalqay, rabba Yaziid aad ku khilaaftay. Yabna Hubayr, innaka adiga intaku haddaad ahaato maca Allaahi Ilaahay micigiisa tacaala sarreeye, wa fii taacatihi taacada alle, yakfika wuu kaa kaafinayaa Ilaahay, wuxuu kaa kaafinayaa uu kaa ilaalinayaa baafiqata Yaziid, Yaziid shartiisa ibni Cabdilmelik fi addunya waalaakhira. Baafiqata Yaziid buu kaa ilaalinayaa adduun iyo aakhirada. Wa in taku haddaad ahaato maca Yaziid, Yaziid la jirkiisa, fii macsiyati illaahi tacaala, wax Ilaahay loogu caasinaya, fa ina Allaaha Ilaahay markaa yakiluka wuxuu kuu dhiibayaa ilaa Yaziid. Yaziid baa lagu tala saaranayaa, bal ha ku maamulo waxa kuu taro. Waclam ogow yabna Hubayr annahu laa taacata adeecitaan majra limakhluuq, qof makhluuqa lagu ateeca kaa'inan man kaana, wuxuu doona ha ahaado, fii macsiyati alkhaaliqi caza wajalla, khaaliq wax loogu caasinayo. Fabakaa Cumar ibnu Hubayr wuu ooyey xataa ilaa ballalad ay qoyday dumuucuhu indhihiisa, ilintiisa, lixyatahu garkiisa. Wamaala wuu ka soo leexday can ishacbi, shacbi wuu ka soo leexday, naga tag buu yidhi abi, ila alxasani, Xasan buu u soo iishay. Wabaalaqa wuxuu ku xeel dheeraaday fii icdaamihi wa ikraamihi, weynayntiisii karaamayntiisa. Falammaa kharaja, markay ka soo baxeen labadoodaba, min cindihi boqorkii agtiisa, tawajaha waxay soo aadeen ila almasjidi ama masaajidka ay soo aadeen. Faijtamaca calayhim annaas, dadkii baa ku soo aruuray. Ilan maanta madaxweynihii baa u wacayay barasaafkiiye, akhbaar baa laga sugayaa. Wa jacaluu dadkii waxay guda galeen yas'aluunahumaa inay su'aalayaan can khabarihimaa, khabarkooda, maca amiiri alciraaqayn, labada Ciraaq amiirkooda wixii dhex maray. Faltafata ashacbiyu, shacbi baa marka hore eegay ilayhim dadkii, wa qaala wuxuu ku yidhi: ayuha annaasu dadow, man istadaaca qofkii awoodi karo minkum adinka idinka mid ah an yu'hira Allaha inuu Ilaahay doorto caza wajalla calaa khalqi uu ka doorto fii kulli maqaamin meel kasta, falyafcal ha sameeyo. Waxa lagu badbaadaya waa doorasho Ilaahay. Aayad alle ha dhinac marin, qofkii Ilaahay dooranaya khalqiga ka dooranaya ha sameeyo. Fawalladii macbuudkii nafsii nafsadayda biyadihi gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, maa qaala Alxasan, Xasan uma dhihin licumar ibni Hubayr qowlan hadal ajhaluhu aan jaahil ka ahay. Intaa Xasan uu sheegay ana waa aqiinay buu yidhi, waa dhihi karay, walaakin aradtu waxaan ula doonay fii maa qultu wixii aan dhahayay wajhan, weji baan ka rabay Ibnu Hubayra, Ibnu Hubayr inaan agtiisa weji ka helo. Wa araada fii maa qaalahu Xasan wuxuu yidhina waxa uu la doonay, wa araada fii maa qaalahu Xasan wuxuu dhahayna wuxuu ula jeeday wajha Allah, Ilaahay wejigiisa. Faaqsaanii Allah, Allah iga fogeeyey min Ibni Hubayr, waaba inacay buu yidhi. Meeshaan isdhahay u dhawaaway weji ka hel, fa aqsaanii Allah, Ilaahay baa fogeeyeyba min Ibni Hubayr. Wa adanaahu minhu, Xasanna Allah u dhoweeyey, wa xababahu ilayhi, jeclaysiiyeyna. Saasay xaaladdu markaa noqotaa. Inta badan markaad Ilaahay qabsato, xaqana aad ku socoto, Ilaah baa ku saacidaya subxaana wa tacaala. Qisada Xasanulbasri waa qiso cajiib badan, waana qiso markaa dheer. Sidaa darteed arrimooyin kale oo arrimooyinkiisa ku saabsan oo aad iyo aad uga sii macaan badan ayaa noo imaan doonaa. Waqad caashaa, laakiin meesha ay noo joogto habeen dambaanu ka sii qaadi doonaa haddii Rabbi idmo. Ilah waxaan ka baryayna xaqana waafajiyo, taacadiisana markaa nagu sugo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.